Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media, Ustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Cashiradeena imtixaanaha ee maadada ICT-ga iyo classkeeni form 3, cashirkeeni shanaad. Maanta waxaan ku qaadanaa cashirkeena shanaad waxaa loo yaqaano table design. Table baa layidhi in Word documentiga, tableka loo isticmaalo Word document ku jira, can be customized, waa la macnaha customize gareyn karaa, macnaha waa la jiijiidi karaa, waa la hagaaj, macnaha nooc aad doontid ayaa lagu sameyn karaa. Ereyga customize computer wuxuu u isticmaalaa inta badan custom, wax adigu aad dookhaaga ku salaysid baa waxaa loo yaqaanaa custom, macnaha dynamic. Si uu ugu muuqda baa layidhi attractive, mid soo jiidasho leh, and look good, iyo muuqaal wanaagsan. We can apply, waxaynu ku macnaha apply gareyn karnaa ama aynu ku saleyn karnaa ama ku sameyn karnaa different template, templateyo kala duwan oo table design ayaan sameyn karnaa, oo design ah, oo style ah, oo ah built in, kuwa ku samaysan Microsoft Word ayaynu sameyn karnaa. Macnaha tablada markaan sameyno waynu sii qurxin karnaa, designo badan iyo style badan ayaynu ku sameyn karnaa iyo macnahaas ina leeyahay. Si aynu marka ugu sameyno, stepka koowaad waa maxay? Dooro baa layidhi tableka aad rabtid inaad ku sameysid designka. Dan hadhowdii waxaad tagaysaa table design tab. Hadhowdii waxaad dooranaysaa designka ama styleka aad rabtid. Dan hadhowdii click ayaad sameynaysaa. Okay, aynu sameyno. Masalanba tabladan mid ka mid ayaan aadayaa, masalan kanaan aadaya, kanaan rabaa inaan nashqada ka bedelo, nashqada qurxiyo. Kadib waan dooranayaa. Sidee u dooranayaa? Qaabkee? Marka hore doorashadu qaabkee bay noqonaysaa? Qaabkay noqonayso waa maxay? Marka hore tableka markaad tagtid, haddii laa ku ron yahay, halkaas oo u jeedaa, waad arki doonaa delete markaan sameynayno, halkaas xtaas ayaan laba jeer saa ugu dhufanaya. Kadibna design ayaa halkan inooga furmaya awal inoogu jirin. Marka halkan ayaad kor u qaadaysaa, kor u qaadaysaa, kor u qaadaysaa. Marka noocyadan soo baxay mid ka mid aad dooranaysa. Hadda ka haddaan saaro, u jeedaa, tableka wuu isbedelay. Haddaan kan saaro, wuu isbedelay. Haddaan kan saaro, wuu isbedelay. Marka kanoo kale saasaan u nashqadeeyey. Tusaale ahaan kan laba jeer baan ku dhufanayaa, isna nashqad qurux badan baan u dooranayaa, nashqad qurux badan baan u dooranayaa. Marka waa maxay? Sidaasaa loo nashqadeynaya. Kanoo kale haddaan rabto inaad nashqadeysid, isna laba jeer ku dhufo. Dan hadhowdii nashqadihii halkan ka dooro, nashqadihii halkan ka dooro, nashqadihii halkan ka dooro. Saas ayuu nashqad kugu noqonaya. Macnaha sidaa quruxda badan ayaad ugu bees gareynaysaa, ugu hagaajinaysaa, ugu diyaarinaysaa. Waana goorma? Waa marka aad rabtid in aad color ku daabacdid waxa loo yaqaano tablekaaga. Marka qaabkaas ayaa inta badan loo isticmaalaa table designku. Table designku wax kale maaha, waa qurxinta tableka oo kalaro iyo midabooda loo sameeyo. Marka insha Allah la soco cashirka xiga. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.